Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Bini aadmigu wuxuu ugu jecel yahay wixii shalay aad sheegtay markay maraggeedii uu si waaqica ku hor yimaado. Shalay waxaan lahaa maalin dhoweyd, maxaa lagu karkarinayaa Dirdhaba iyo Shiniile shirdacoodyadii ka socday magaalada Saylac ee go'aamadii ka soo baxay iyo shirkii ka horreeyey ee Jidhi, waxyaabihii lagu karkarinayay dhammaantood, iyo shirar ka dhacay Jabuuti waxyaabihii lagu karkarinayay dhammaantood, go'aamadoodii iyo ficiladoodii waa is soo tarayaanoo dirtuba way soo baxayaan. Laba ficil baa Saylac ka dhacay oo aad u fool xun: in cid la weeraro oo iyaga oo howlahoodii iyo shaqooyinkoodii ku guda jira in magaalada lagu weeraro waa foolxumo. Taasi dhawaan baan soo sheegay. Tu kale oo aad uga xun oo ku xun nidaam waxa aynu dhisannay ku xun baa maanta laga soo sheegayaa jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Boorama, jidka u dhexeeya Weysha Cad meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Kalabaydh, intaan la soo gaadhin Fiqi Aadan, Wadajir baa Fiqi Aadan iyo weliba u dhexaysa. Inta dooxaasi waa doox ay baabuurtu mar wakhtiyada xagaagii ay wakhtiga ku gaabsadaan. Maaha meel uu bili'aadmi degan yahay, maaha. Waa meel oo waxa weeyaan qof bili'aadmi oo reero degani oo baabuurtaasi ay dhibaataynaysahay aan mar keliya lagu arag weeyaan. Weligeedna way mari jireen, weligeedna way mari jireen. 30-kaa sannadood ee ay dowladda Somaliland ay jirtay, dooxaasi waa doox howlfudaydsiyo lagu gaabsado, waddada dheer lagu gaabsado weeyaan. Way maraan wakhtiyada roobabku daayaan unbay ka baydhaan. Cid allaaliya cid dooxyadaa dul degan ama dhex degan ama ay baabuurtaasi wax u dhibaysayna totally ma jirto. Daandaansigu waa wax issoo taraya, waa wax issoo taraya. Ficiladuna markay maalinba ay wax yara dhacaan way kordhaan, aakhirkana waxay noqdaan, waxay gaadhaan heer aan la qaban karin bay gaadhaan. Waxaa dhacday in baabuurta ay inamo dhallinyaro ah oo budhcad qaadicul dariiqiihi oo ay rag ka dambeeyaan oo shirarkaa go'aamadoodii ah oo la baray oo loo yidhi dooxa idinkaale, dhulkan idinkaale, maxaygan idinkaale, ficiiskan idinkaale la yidhi, oo loo dhigay sheekooyin been abuura loo sameeyey oo rag siyaasiyiina iyo rag cuqaal sheeganaya iyo rag dhaqan sheeganayaay ay u sameeyeen, dad ay soo dirayaan baa dooxaa soo dhex degay, yaa dooxaa soo dul degay. Gaadhiga markuu meesha marayo way u daadegayaan, dhagaxay la dhacayaan, muraadahay ka jijabinayaan, daaqadahay ka shiidayaan, dadkay dhaawaca gaadhsiinayaan. Dirawalladu way kari karaan, way iska celin karaan, way kolanyaysan karaanoo intay toban toban gaadhi isku soo urursadaan dad ay far la dhaqaajinayaan maaha dirawallada meesha maraayay. Laakiinse waxaa la dhowrayaa amniga iyo dowladnimada la dhowrayaa. Inamadii markaan waraystay dhibaatada ay gaadhay, waxaan ku wuri oo maxaa waabad badnaydeenba, dhowr gaadhi baad ahaydeenbe, maxaad ugu degi weydeen hadday 10 ama 20 wax noocaas kale hadday yihiin? Waxay yidhahdeen hadhow tooliye baa la odhan doonaa qoladii meesha maraysay baa dad dhibaato u geystay meesha degan, waa waxyaabaha marmarsiyaa lanoo heli doonaa. Waa runtood, dad meesha deganina total ma jirto, waa dad meelo kale ka yimida weeyaan. Waxaan leeyahay muwaadiniinta gawaadhidooda la jejebinayaay waa muwaadiniin cashuur laga qaado. Muwaadinka haddii cashuur laga qaadana xaq wuxuu u leeyahay in amnigiisa la ilaaliyo. Taasina waa wixii lagu heshiiyey dowladnimada loo dhistay. Amniga waa waxa ay Somaliland ay caalamka ka iibiso weeyaan. Haddii ay amni darra timaaddo, dee waxa weeyaan waa qaabka loo dhaqmo waa la yaqaanaa. Toban toban gaadhi baa iyay u baxayaan oo is urursanayaan. Dee cidda amni darrada samaynaysana gacan iskaga celiyaay iyo hadday waxaan ku uri iyo wax kale iskaga celiyaaba way iska celin karaan. Ninka maanta dhagaxa tuuraya, dooxa joogsanaya, qaadiculdariiqiina maanta dhagaxa markuu tuuro, beritoolyana qori buu soo qaadan doonaa, kana qori buu qaadan doonaa, waana laysdili doonaa beritoolye. Waxaa cajiib ah oo aad iyo aad iyo aad u ama kaag badan, maamul baa gobolka jooga, waa maqlayaa, dhegihiisu way maqlayaan.
Boolis baa gobolka jooga, taliyo qaybeed baa gobolka jooga, dhegihiisu waa maqlayaan. Waxaa igu maqaalaa inamadaasi inay ilaa taliyaha sare ciidanka Somaliland ee booliska inuu warkaasi gaadhay bay ii sheegeen, cid gaadhsiisayba. Haddii wax laga qaban waayo, haddii arrintaa wax laga qaban waayo, dee waa waxaan shalay ka sheekaynayo. Waxaa la rabaa in dowladda 5ta sannadood ee madaxweyne Cirro uu hayo in galbeed lagu mashquuliyo, in galbeed lagu mashquuliyo ayaa la rabaa. Waa wax is soo taraya, waa wax maalinba maalin ku daraya oo aan beritoole la qaban karaynin weeyaan. Shirarka Diridhaba ciidanka Somaliland ee booliska inuu warkaasi gaadhay bay ii sheegeen, cid gaadhsiisayba. Haddii wax laga qaban waayo, haddii arrintaa wax laga qaban waayo, dee waa waxaan shalay ka sheekaynayo. Waxaa la rabaa in dowladda 5ta sannadood ee madaxweyne Cirro uu hayo in galbeed lagu mashquuliyo, in galbeed lagu mashquuliyo ayaa la rabaa. Waa wax is soo taraya, waa wax maalinba maalin ku daraya oo aan beritoole la qaban karaynin weeyaan. Shirarka Diridhaba lagu karkarinayaay, waxaan idhi iyo Shiniile, Somaliland dan ma u yihiin? Somaliland dan ma u yihiin? Qofka bini'aadmigii inuu wax arkaa fiican, inuu wax arko indha yeesho. Dowladii waa tii waxa la samaynayo iyadu had iyo jeer og, waayo waxay leedahay mukhaabaraad, waxay leedahay boolis dharcada, waxay leedahay oday dhaqameed, waxay leedahay wax kasta oo war soo siin karaa, waxay leedahay maamul ay magacaabatay oo meesha dhigtay bay leedahay. Ama degmo ha noqdo ama gobol ha noqdee, maamul ay magacaabatay bay leedahay. Ciddii warka soo siin lahayd hadday noqoto iyadu cidda fidmada wadda hadday noqoto, dee waxa waa min subxaanallo weeyaan. Arrintaa shanta arrimahaa dhacay ee aan ka sheekaynayo, ama labada Saylac ka dhacay ha noqdo, ama dhowrka jeer ee dooxa la joogsaday ha noqotee, weli kamay dhicin intii ay joogeen badhasaabadii hore, intii ay joogeen nimankii Sacad Muuse, intii ay joogeen kamay dhicin arrintaasi. Waxaan ku ammaanayaa maxaa yeelay badhasaabadii soo joogay isdaba bedelay, Axmed Naasir iyo mataqaanaa maxaa yeelay Mawliid. Waxaan ku ammaanayaa wax kasta oo dhaca daqiiqadda ay dhacdeen warkaa ay helaan waxay diri jireen booliska diri jireen, hawshaana isla halkaasa lagu damin jiray. Muxuu u damin laayahay badhasaabku? Muxuu u damin laayahay? Muxuu u damin laayahay hawshaa? Muxuu wax uga qaban laayahay? Muxuu qaatulcudariiqa wax uga qaban laayahay? Dee waxaan ku odhi baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badine. Waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinaya xukuumadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska ciidanka ee Somaliland ee booliska iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba, arrintaa waa in si deg deg ah wax looga qabtaa. Arrintaa waa in si deg deg ah. Galbeed way is soo taraysaa, maalina maalin kuma darayso. Dad aan dhulka deganayn baa la keenayaa, markaasaa la leeyahay dooxani waa dooxaagii, beertani waa beertaadii, dadka jidka maraya waa dad reer hebela, dadka magaalada degani waa dad reer hebela, dadka dukaanada degani waa dad reer hebela, dadka xoolaha wataay waa dad reer hebela. Waxaasaa dadkii la barayaa. Waxaan ka codsanayaa dowladdu inay arrintaa deg deg uga falceliso, wax ka qabato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.